Haddii gurigaaga aad uga shakisan tahay in laguu geliyey sixir, amaba uu kuugu jiro, amaba aad hubto lagu dhahay gurigaagaa sixir kuugu jira lagu dhahay, waxaan kuu sheegayaa qaabkii aad ku ogaan lahayd sixirkaas aad ku soo saari lahayd, insha Allah biidni illaahi alkariim, adigoo qofna qabsanin, cid kale aadan u baahanin, saaxir iyo baxar buxuur aadan u baahanin iyo foox la shidaay aadan u baahanin. Keli ah suurad ayaan kuu soo gudbinayaa aad akhrinaysid, insha Allah biidni illaahi alkariim. Guriga aad ku akhrinaysid, ii sheeg adiga, aadna ku soo wareeganaysid 10 jeer. Suuraddaas 10 jeer guriga intaa ku soo wareeganaysid ayaad akhrinaysaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wa ilayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي مراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, haddii gurigaaga aad uga shakisan tahay in laguu geliyey sixir, amaba uu kuugu jiro, amaba aad hubto lagu dhahay gurigaagaa sixir kuugu jira lagu dhahay, waxaan kuu sheegayaa qaabkii aad ku ogaan lahayd sixirkaas aad ku soo saari lahayd, insha Allah biidni illaahi alkariim, adigoo qofna qabsanin, cid kale aadan u baahanin, saaxir iyo baxar buxuur aadan u baahanin iyo foox la shidaay aadan u baahanin. Keli ah suurad ayaan kuu soo gudbinayaa aad akhrinaysid, insha Allah biidni illaahi alkariim. Guriga aad ku akhrinaysid, ii sheeg adiga, aadna ku soo wareeganaysid 10 jeer. Suuraddaas 10 jeer guriga intaa ku soo wareeganaysid ayaad akhrinaysaa, hadduu Alla kuuroon yahay. Waana suurad aad iyo aad u fudud biidni illaahi alkariim. Video caynkaasaan kuu soo gudbinaya. La soco video ila dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhahna, dhiirigeliya, gambeelkana furtaasi ay idiin soo gaaraan waxyaalaha cusub aan soo gelinayno, in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, haddii uu idin daashaday sixir, isla markaasna aad awood aadan u lahayn inaad ogaato sixirkii meeshuu kuugu jiray, qaabka ugu wanaagsan ayaan kuu sheegayaa, adigoona dambaawin, ii sheeg adiga, saaxirna raadinin, falalowna aadan raadinin, ayaad ma garanaysaaye aad arki doontaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaad samaynaysaa, guriga laba qayb waaye, waa deyr bannaanka ah iyo gudaha. Gudaha ayaan sheegayaa. Toddobaadka u horeeyo waxaa laga bilaabayaa gudaha ayaa laga bilaabayaa. Toddobaadka dambe haddii gudaha wax aad ka weysid, ayaad kan bannaanka ah u wareegi doontaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Guriga albaabka laga galo ee gudaha ah, kan guri yacni derbiga kusoo wareegsan ma aha, guriga caadiga ah ee la seexdo, qolalka ka dhisan, albaabkiisa oo saan u soo jeedo ayaad ma garanaysaa, wejiga aad aadinaysaa, dhinaca midig ayaad ka bilaabaysaa, guriga aad ku soo wareeganaysaa. Suuradda hadda aan kuu soo gudbinayo ayaad akhrinaysaa, 10 wareeg ayaad ka dhigaysaa. Markaad 10-ka wareegga 10aad ee ugu dambeeyo waxaad ku daraysaa qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas oo hal hal ah ayaad ku daraysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Suuraddana waxa weeyaan waa suurat innaa anzalnaahu fii leylati alqadr weeyaan, suuratulqadar weeyaan. Wakhti kastoo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaad ku dadaalaysaa in aad ma garanaysaaye suuraddana keliya aad akhrisato, gurigaagana aad ku soo wareegto, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaahay ayaa ku waafajinayo, riyo ayaa Ilaahay kuu soo diraayo. Waxaan kuu sheegayaa, riyadaasi markaad aragto, isla markii aad aragto, si aadan u ilaawin, shayddaan kuu ilaawsinin, u toos meeshii aad aragtay, calaa tuul u aad. Haddii meel aad yacni adoo qoday aad aragto, meeshii aad qodaysay aad xasuusatid, qod. Insha Allah Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa sixirkii ama guntamihii lagu xirxiray. Haddii aad aragto dhagax hoostiisa adigoo bannaynaya, dhagaxii gurigan uu yaallo dhagaxaas hoostiisa fiiri. Haddii aad aragto kumudiinada ama ma garanaysaa armaajada Ama ma garanaysaa armaajooyinka, ama ma garanaysaa sariiraha hoostooda, meel allaala meeshaad ku riyootay ka baar, waad arki doontaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ha u sugin waaga, isla markaas aad xasuusato kac. Haddii aad riyo aadan arkin, waad arki doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waad wadaysaa, toddobaad ayaad wadaysaa. Toddobaadkaas haddaad riyo aad arki weyso, toddobaad dambe ayaad ku daraysaa, guriga dhan ayaad ka dhigaysaa. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, waa laba un: in Ilaahay uu kuu sahlo sixirkii uu ku tuso aad gacantaada ku soo saarto oo ma garanaysaa aad iska fogayso, waa kow. Midda labaadna waxa weeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala sixirkaasi uu kaa gubo, uu kaa baabi'iyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Suuraddu caadi ma aha, qofkii micnaheed yaqaano si fiican u dhuux. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Wamaa adraaka maa laylatu alqadr. Laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. 10 jeer, 10 wareeg ayaad galaysaa adigoo suuraddan akhrinaayo insha Allah, ama la jahar ama garanaysaaye nafsadaada maqalsii insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaad arkaysaa inuu Ilaahay labadii aan kuu sheegay midkood uu ku siiyo caafimaad taam ee inuu ku siiyo, sixirkii uu kaa gubo, amaba gacantaad aad ku soo saarto. Marba haddii sixirkii gacantaad aad ku soo saarto, aad bannaanka geyso, waad caafimaadaysaa, waadna qaboobaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Intaasaan maanta wax kale kuuma dirin, baxar baxuur aad kuma dhihin. Dadka Qur'aanka u raadinaya daliil, Ilaahay iimaankaaga ha sugo. Wax kale kuuma dirin aan ka ahayn Qur'aanka. Waxa keliyo kugu cusub inaad gurigaas aad ku soo wareegato. Tafaa'ulkuna aad buu u wanaagsan yahay, waan la soo tijaabiyey, waan lagu guulaystay. Waxaan la soo tijaabinin, lagu guulaysaninna idinma soo gudbiyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Bes waxaan dhahnaa keli ah, Ilaahow, Ilaahow nagu anfac. Marba haddii Qur'aanka laguu sheego, samcan wa taacan ayaa lagaa rabaa bes insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.